Harry Kane waa mid ka mid ah ciyaartoydii ugu nasiibka xumaa taariikhda soo marta kubadda cagta. Waa 30 sano jir, weligiina wax kooba kuma guuleysan, taasoo niyadjab ku abuurtay xiddigan. Waxyaabaha ugu daran waxay tahay kooxdii Bayern Munich oo si xiriira ugu guuleysanaysa horyaalka iyo si lamid ah koobab maxalliga qaar inay iyadu lumisay koobabkeedii markii uu kusoo biiray. Dad badan ayaana arrinkaasi ku tilmaamay inuu sabab u yahay kusoo biiritaanka Harry Kane. Waxaan eegeynaa ilaa iyo lix fiinaal oo uu lumiyey laacibkani. 1, EFL Cup 2015. Harry Kane ayaa u ciyaarayay kooxda Tottenham, wuxuuna la kulmay guuldaro ku aadan in koobkaasi laga qaado. Champions League 2019-kii, fiinaalka waxay wajaheen Liverpool, guuldaro kale ayuuna halkaa ka qaaday xidiga qaranka dalka Ingiriiska. Mar kale 2021 ayuu laacibkan lumiyey ku guuleysiga koobka EFL Cup. 2020-kii waxa uu markaasi lumiyey ku guuleysiga koobka Euro oo xilligaasi la qabtay 2021, kadib markii qaranka dalka Ingiriiska uu ku hagay ilaa iyo heerka ugu dambeeya, inkastoo guuldare ay kala kulmeen xulka qaranka dalkaasi Talyaaniga. Wuxuu kaloo markaasi lumiyey koobka Supercup-aha dalkaasi Jarmalka 2023. Waxaa ugu dambeeyey koobka Euro 2024 oo guuldaro xulkiisa qaranka dalka Ingiriiska ay kala kulmeen xulka qaranka Spain, ciyaar kusoo dhammaatay 2 gool iyo 1. Harry Kane ayaana mar walba koox ama waddan ku haga markii la eego finaal, sidoo kale sameeya bandhig cajiib ah. Waxaa tusaale inooga filan in 2024 xidigani qarankiisa u dhaliyey ilaa iyo saddex gool, kana mid ahaa ragga ku dagaalamaya hanashada gool dhalinta. Sidaa oo ay tahani, guuldaro uu la kulmay Spain awgii ayuu ku waayey ku guuleysiga koobkiisii ugu horeeyay taariikhda, taasoo ka dhigan in lix fiinaal oo ciyaaray xidigani in dhammaantoodba guuldaro u wada qaadanayay.